Okay, waa idin salaamay. Sheekadeeda sugaysaan. Allah Allah, maxay gabadha badan daarsan yihiin. Na waa idinla shaqayn, laakiin marka hore waxaan doonayaa, walaal, inaa shaaha ila karisaan. Maanta aad waxay iga heesaa shaah Soomaali. Waxbaa ka yara qaldan kaamiradan ilkaada. Yes, hadda waxaan sameynayaa shaah baan karinayaa. Kiliga shaaha loogu talagala, walaal, annaga nooma yaalo, laakiin kan baan ku karinayaa. Haddana waxay aad iiga heesaa, hadda waxay aad iiga heesaa shaah Soomaali. Waxaan ku darayaa hayl. Kan waa heelka, wuu shiidan yahay, laakiin heel kanna waxa maxay ku kala duwan yihiin? Qorfiya heel koley waa fahmaysaa maxaa ka wada. Qorfiya heel baan ku darayaa. Caleentina waa kanaa. Dee waa kaa, ila fiiriya. Subal meeshaana gacanta keliya xaquuq. Barnaamij aa idiin ballan qaadaa jira, xataa ku fikiray ama dib u yara dhigataaba, sababtoo ah su-aalo badan oo laiga soo jawaabay oo waxaa jira aan hadda u gudbi karayn. Gabadheeda mobilkeeda ku jira su-aalaha waxa laiga soo jawaabay. Xataa wixii jaad guriga yaalo dhan waa soo qaaday, wallahi wii shidmi waaye. Waa kana, wixii jaad guriga yaalo dhan waa soo qaaday, way ku shaqeyn waaye. Laakiin maadaama idinka ballan qaaday, waxaan sameynayaa marka waa idin sheegayaa intaa ka xasuusta jawaabtii su-aalaha. Inta badan jawaabtooda videogii hore u yara eka, inta ka yara duwan oo aan ka xasuusta baa idiin sheegaya insha Allah. Shaahana intaa ku karinaya. Dadkii hore oo u dhaafay oo part one aan daaban waa idinka sii hordhacayaa. Guditaanku horta wadamo badan buu ka jiraa, laakiin hadda wadamada la cadeeyey oo ugu sareeyo oo hayga marayo aad gabdhaha u gudo, number one waa Soomaalida weeyaan. Kabacdi waxaa ku xigo Guinea, ku xigta Mamali mase Eritrea, saa baa loo kala hooseeya, laakiin Soomaalida baa number one ku jirtaa kolley oo ilaa hadda guditaanka aad ay ugu sareysaa. Dhaawacyada badan ee leedahayne la idinkama sheekeyn karo, kos kulligiinaba indhaha kusoo wada aragteen. Haddana Ilaah amarkii waxaad jeceshihiin inaad gabdhihiina ku samaysaan waxa idinka dhibaatay indhihiina ku aragteen. Laga yaabaa inay sabab weyso waxbarasho la-aanta mase wixii oo aana la fahansaneyn. Waagii hore guditaanka horta wuxuu ka imaaday Soomaali ma ahayn waxa keenay, diin wax ku salaysanna ma aha. Waagi horena wuxuu ka imaaday, wuxuu ahaa waxaa loo arkayay gabdhaha inay noqonayaan gabdho nadiif ah, hoostooda nadiif noqonayo. Kaljarada qaar mase dhaqanyada qaar waxay u arkayeen haddii gabadha la gudo qooqeeda inuu yaraanayo, taasoo keenaysa marka inaysan nin u gudbaynin. Waxay iloobeen qooqa maskaxda inuu ka imaado, uusan ka imaano halka. Halkaa markii loo gudbo la taabto unbuu wuxuu leeyahay, "Don't wake me." Intaana sheekadeena horta dib u dhigin, waxaad ogaataa, waxaan rabaa horta inaan idiin sheega dhibaatooyinka kaga imaan karta qofka markii la gudo. Waxaad arki jirtay soomaha gabdho ku dhahayo kaadideeda cabaar bay socotaa, naag fiican baan ahay, kaadideeda cabaar bay soconaysaa. Mayo walaalo, kaadida normalka waa sida inaad geelka camal u kaadin kartid. Shaqaqaqaq, wixii dhibaato dhan baad kasoo saaraysaa jirka. Kaadida dee kugu ceshmatay ilaa keliyahay ku dhufanaysaa. Egfashinaa laga qaadaa, qaarkood wayba ku dhintaanba. Kabacdi waxaa leeyahay cunugtii qandhaa qabatay, haa, idinkaa hoosteeda taga, waa sidaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo inta badan dadka qabsata, indhaha iska qabtaan, ma sheegaan dhibaatadan, afkay dabooshaan, waayo waxay ilaalinayaan dhaqanka iyo diinta, waxay rabaan inay xishoodaan, taasoo keenaysa markaa xuquuqdooda inay iloobaan. Haddaba Salmaan xishoonayn oo idinka sheekeynaysa walaal, shaahaygana waa karkar. Okay, markii la isguursanaya maxaa la isku guursadaa? Number one, waxaa la isku guursadaa in la isjeclaado, family la isla dhisto, caruur gadaal ka imaada. Maxaa kale? Jaceylku waa maxay? Ma waxa waaye keliya in family la isla dhisto oo caruur caloosha laga soo saaro, mase waxa weeyaan in la raaxaysto? Raaxaduuse maxay tartaa? Maadooyin jirkaaga waxaa kasoo baxaya markii adigii ninkaaga isku tagtaan aad u macaan baa kasoo baxayo, maadada oo adkeynayso xiriirkiina. Haddaba gabdhaha la gudo inta badan, weliba gabdhaha fircooniga loo gudo, gabdhaha sunnada kama hadlaya kos intooda badan way badbaadsan yihiin. Gabdhaha fircooniga loo gudo caruurtu waxay u dhalaan inay iska dhalaan. Kow, raaxada rasmiga ma fahansano, kos wuxuu yahay uma garanayaan. 99% ninkooda ka hor imaada. Haddii aan been sheegayo hoos oo kusoo qori kartaa.
Arrintaana aniga hadda idinkala hadlayo waa arrin cilmi baaris lagu sameeyey, waxaa ku kaftamaya ma aha. Gabdhaha asxaabteeda mid kamid a, weliba Soomaali ah oo midwife baratana, cashir bay ka qortay. Mar waan jeclaan lahaa inaa casuumo si ay nooga sheekeyso, haddii ay iga ogolaato weeyaan. So marka gabaray, haddii fircoon lagu guday, wax badan baa noloshaada ka dhiman, si badan baa lagu dulmiyey. Gabdhaha fircooniga u gudan inta badan markay dhalaayaan xataa qaar badan oo ka mid ah, qof walba ma aha of course, riskiga wuu yar yahay, laakiin qaar badan baa dhalitaankooda maadaama uu aar hoos noqonayo, maaragtay, lakab lakab hoos noqonayo, taasoo keenaysa marka inuu cunuga hoos ku dhego, ugu dambeynna lagu qalo. Qaarkood raaxada dhan way ka tagtaa, dhanka hoos way ka wada tagtaa, qaarna in yar baa u hara. Haddaba raaxada hoose maxay qabataa? Geedka la jara nacnac baa u bixinaynaa, maadaama idinka ballan qaaday marka hore hadalka sugaanta in aan adeegsado, maadaama awalka hore dhaqankii uu ahaa marka hore guditaanka waxaa loo keenay gabdhaha in kacsiga laga yareeyo. Haddaba kacsiga wuxuu ka bilowdaa maskaxda. Maskaxdana inuu kacsiga ka bilowdo waxaa kalifayso inaad wax aragtid aad ku kacsatid, mase in lagu taabto, mase inaad wax dareentid, mase inaad xasuus gashid, taasoo keenaysa markaa maskaxdaada hadhow inay signal u dirto qaybta maskaxda hypothalamus iyo limbic systemka. Waa qaybta u qaabilsan macaanka iyo hamiga, maaragtay, shahawaadka qaybta u qaabilsan weeyaan. Maskaxda kabacdi waxay signal usii diraysaa jirka, taasoo keenaysa markaa dhiigga inuu kordho. Dhiiggu markuu kordho, dhiiggu wuxuu usoo ordayaa xubnaha taranka, sida nacnaca. Hadalka iska wanaajinayna, nacnacuu kusoo aruuraya dhiigga, taasoo keenaysa nacnac inuu yaro bararo, kabacdina ay sensitive noqoto meel ah. So basically markaa inay dhahaan kacsigu wuu yareynayaa in la isgudo waa been. Kacsigu maskaxday ka imaataa, waa meeshay ka bilaabato, laakiin xaggee ku dhammaanaysaa? In arrintii la sameeyo. Samayntiyaa marka naagta Soomaalida aan u sahlanayn, taasoo keenaysa marka mar walbo 99% in uu odaygeeda ka hor imaado. Sababta keenaysana waxay tahay nacnacii baa la jaray. Nacnacii markii la jaro, markaa hadhow halkii markii loo yaro gudbo, dareema halkaa kama qaadayso oo dhanka physically ah, taasoo keenaysa markaa qoyaan badan hoos iskuma arkayso, wax walbay samaynaysa, mase xanuun bay u yara dareemaysaa, mase waxaan ha iga dhamaada camal. Qaarkood xataa gabdhaha qaar oo fircooniga loo gudo xataa waxay dhahaan, "Yaa iga dhameeya basle, ninka ha qance." But it's not fair. Xaq waxa u leedahay in aad nolol qurux badan heshid. So marka su-aasha weynaa aad sugayseen waa maxay? Su-aasha weyneed aad sugayseen wax weeyaan, nacnacu ma la soo celin karaa? Soo wada eegayaan kulligood ilaa wejigii. Nacnacu ma la soo celin karaa? Yes, waa la soo celin karaa nacnacu haddii aad joogtid waddan oo operation laga samayn karaa, weliba operationkiisu uu yahay safe, mase haddii aad joogtid waddan oo dowlad ee leedahay. Laba siyaaba kusoo celin kartaa. Siyaabada koowaad waxa weeyaan in aad lacag aruursatid oo adigii iskaaga lacagta u bixisid. Siyaabada labaad waxa weeyaan in aad joogtid waddan ay dowlad leedahay, dhibaato badan aad ka sheegatid oo aad tirahdid, "Waxba ma dareemabo, wax maba dareemabo, maskiciyana u xanuunsanahay, siduu u egyaa waan ka sasaa, ha ma seexdo, dee beentiina lagu yaqaana." Ha kabacdina iyagaa dowladda kuu dirayso, iyagaa marka dhanka caafimaad ahaan kaa samaynayso, iyaguna lacag kaa qaadan. Laakiin taa waxay keeni kartaa inaad sanad mise 2 sano sugtid. Haddii aad lacag jeebkaaga kala baxdid, sida waxay noqonaysaa marka beauty ahaan inaa u samaynaysid, taasoo keenaysa marka wixii inuu degdeg kugu samaysmo. Gabdhihii marka samaystay maxay Salma la wadaageen? Maxayse soo sheegeen? Haddii aad ku laabataan gabdhihii hore waxay iisoo qoreen loo soo celiyey, badankooda waxay isku raaceen number one inay kalsoonida u dhismatay. Yacni qaarkood xataa haddii ay noqoto inay odaygooda la seexdaan, nalalka ay shitaan, yani stresskaaba kuma jira, nalka dami iyo yaa laga dhumanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaarna waxay sheegeen dareenkooda inuu aad usoo laabtay oo dareenkooda xoog u noqday. Qaarkood waxayba iisoo qoreenbo, "Bismillaahi raxmaan raxiim, tan inay jirto maba aaminsaneen ba aniga. Adduunkii baaba layga qariyay walaal, waa soo yara taagnaa, kacsiga maskaxda unbay ahayd, tii kaleba maanaha indhaha saaraa lahooge." Qaar yar oo sunnaha waxay soo qoreen, "Anagu wax saa'id ah kamaanan helin, raaxadeena awal bay joogtay, wax wuu siyaadayaa baan islahayn, wixiina muu siyaadin, waxaan dareemayaa lacagteena inay khasaartay, laakiin waxaan kula talinayaa gabdhaha fircooniga aadka loo guday," bay dhaheen dadkaane. Waa labadii hadda ugu dambeysay oo ii soo qortay oo aana mobile ka arkayn, laakiin waxaan sameynayaa, balan baa idinka qaaday, Riyaana mobilkeeda markaa shido waa idiin soo gelinayaa textiyada dhan. Su-aasha markaa isweydiinaysaan waxay tahay, dee wixii waa la goostay Salmaay, bisad agteena degneyd baa la booday, waan arkayay, qashinkaa lagu naagta maradeedii buu raacaa beedwast, Ilaahay oo naagta lugta ka jar. Ee sidee loo soo celin karaa? Okay, Xubinta nacnaca loo yaqaano intaan yaroo la jara ilan jaahiliin baa walaal naga shaqaysanayo, naagii inay raaxaystaan u diida walaalo. Waxays dhaheen marka intaan yar oo meesha ka taagan gabadhaha laga jaro waxba kama dambeeyay ahaa. Waxay ilooween xubintu inay dheer tahay ee ilaa gudaha ku jirto. Soo dhakhtarka markuu sameynayo tarankaaga, markuu qalo, xubintii harsaneed buu soo jiidayaa ilaa barteedu kusoo celinayaa. Haddana mar labaad xataa haddii la jaro, haddana wuu soo jiidi karaa xubintu. Marka intaan yar ee la yar ordeen dadka raaxada idiin diiday ma aha. Soo qalitaanka la sameynayo waxay tahay in qalitaan lagugu qabto, xubintaadii lasoo jiido oo bartii tii kale laga gooyey lasoo saaro. Bahal yaroo kuusanayo idaab leh dhac problem ba adiga ku haystaa. Maxaad faa'iiday? Raaxaad faa'iiday. Sometimes odayga inaad ka hor imaatid waaba normaliba inaad ninka ka hor imaatid, sababtoo ah dareemaha jirkeena wuu ka adag yahay dareemanka nimanka. Laakiin naagu waxaa ma garanayaan Soomaalido, iyaga dad la guday weeyaan walaal, dareemahooda laga qaatay. Wallah haddaa ogaan leedeen dhibaatada jirta, haddaa ogaadan leed waa dabaaldegi leedeen. Maxaa la dhahaa markii lahaayo "No, no, no" aa dhihi leedeen inaa warqado qaadataan. This is big, this is big thing. Wallahi, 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 wallahi. So markii ii sheeg, number one faa'iida ku helaysa waxay tahay raaxadaada inay dhammaystirnaato. Number two, kalsoonida inay kuusoo laabato. Number three, wax maran maba jiro walaal, meel qurux badan baa loo tegayaa. Number four, waxay u banaanaysaa in adiga ka hor imaatid. Yani jasta asku dhufan waa alaabta idil iga orod ma jirto. No, ii baas waa kuu baasaa, ii baas waa kuu baasaa alaabtan lahaa. Ha waa jiifanayo odayga xaajadiisa ha gudda iyo waa iska soo dhaqayo. Problemka maxaa ku geliy? Nacalaa kugu taalee, baash soo habee dadaa wase aruuri lacagta, haddii kale sidaa ku joog. Wallahi qof iga daacadsan ma arkaysaan ilaah wejigii. Wallahi oo billahi gabar Soomaali aniga mar walba daacadaa idiin ahay. Wallaahi oo billahi oo talaahi daacadaa idiin sheega. Someone waa inuu hal qof hadlo weeyaan. Kulligiina saa u xishoonaysay ficiinaa ka harteen. Aniga marka hadda anigaa xishoodka iska qaada, anaa meeshaa soo istaagay. Haddii aragtin in la cacaynayo qolo laga soo furna ee badbaadiya, wallahi ii dagaaltama. Wallahi bilahi madaxeedaa dhigay. Ma maqli jirtay qofku dhahaayo qofkaasaa imaada, qofkaana loo qalaa? Aniga waa, you know what I mean. Ii baashaala maanta guriga iska hagaajiyey, aad baan u faraxsanahay. Waa idin tusaa markaa hagaajinaya, in yaraa idinka yara tustusaa. Horta wax yar ma idiin faafaanaa ii kaadana. Meeshan waa kushinkii aa hagaajiyey, laakiin isla markii waa wasqiyey walaal. Suuliga waa lagaa xiraya, arki maysid, hadhow yaa ku xaynaysaa. Labadan suuli in la hagaajiyo u baahan yahay iyo qolkii Riyaano. Qolkii Riyaano horta inkaar baaba qabsatay. Hooyo, hooy macaan. Är det bra med dig? Meeshaas bay dhex jiiftaa. Ned, okay. Ka leexi leedaa, waa kaasaa qolkii Riyaana. Isla markiiba wuu iswada dhex daadsaday, laakiin dhib male, dhib male. Hooyo, lugta halkaa iska taago. Hooyo, lugta halkaa iska taago, iska caadiye. Laakiin fadhiga waan hagaajiyey, fadhiga si fiican baa u hagaajiyey. Waxaan yara ku dhaqdhaqayn waa ka yara qaadayaa, hadhow qolkiga jiifka gelinayaa. Idinma tusaay, laakiin fadhiga wallahi lagama naxayo. Fadhiga waa ii hagaajisan yahay, alxamdulilah. De waa kaa. You see, halkan waan film iskaga daawanaya, waa iska nasanayaa. Britoole waxaan hagaajinayaa qolkayga jiifka, qolka Riyaana iyo labada suuli. Naa maanta khatar baan iska dhigay. Naagta areebada eed areebo maaha.